Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay iyaga oo ku xidhiiray khadka telefoonka arrimaha la xidhiira dib u soo celinta ciidanka Mareykanka uu dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ka saaray Soomaaliya iyo arrimo kale oo la xidhiira xoojinta taageerada uu Mareykanka siiyo Soomaaliya. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Mareykanka iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa jidka ay hayso ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo xasiloonida. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo sharaxaad ka bixinayay qodobada ay ka wada hadleen xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi: waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiinta siyaasadeed, horumarinta ciidamo amni ah oo la wareegi kara mas-uuliyadda howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS loo yaqaan, iyo dib u habeynta dhaqaalaha ee lagama maarmaanka u ah dhammaystirka waddada deyn cafinta Soomaaliya. Waxa uu Ned Price hadalkiisa sii raaciyey isaga oo xogeya Blinken xusaya dhowaan madaxweyne Biden uu u sheegay in si joogto ah Soomaaliya dib loogu soo celiyo ciidamada Mareykanka. Xogayuhu waxa uu u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya taageerada joogtada ah ee Mareykanka iyo dadaalada ay dowladda Soomaaliya ee ururka Midowga Afrika ugu jiraan la dagaalanka khatarta kooxaha argagixisada ah, ayaa lagu yidhi warka laga soo saaray wadahadalka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka.